Waxay tiri labadani waa murmeen, waxay ku murmeen qolkan ayaa soo baxay gabadha tushtaansaha iyo mamixta saxa waa jiifaa iyo haddaa jiifanaysid naagtana wataa meel dhista ma lehe adaa dudila adaan naagtana soo tushaa camal.
Jibriil Xasan Cali waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Xalay ayaa waxaa dilay saaxiibkiis oo isaguna ka tirsanaa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda gaarka u tababaran ee Gorgor, sida naloo sheegay. Jibriil ayaa isagana ka tirsanaa, sida naloo tilmaamay, guutada Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka. Waxay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow oo wada qaata wakhtiga ugu badan. Waxay ahayd xilli habeen ah kolkii askariga dilka geystay uu yimid qol uu jiifay Jibriil, isaga oo ay dhex martay sheeko yar oo la xiriirta in askariga wax dilay uu si gaar ah ugu baahan yahay qolka. Askariga wax dilay ayaa la tilmaamay in ay la socotay qof dumar ah, isaga oo ku wargeliyey saaxiibkiis inuu si gaar ah ugu baahan yahay qolka, islamarkaana uu ku shukaansanayo gabadha markaasi la socotay. Balse Jibriil ayaa ka biyadiiday, waxaana dhacay falka dilka ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in qolka ay wada seexan jireen oo xilliyada nasiinada ay ku qaadan jireen askariga la dilay, kan dilay iyo yar kale oo ay saaxiibo ahaayeen. Warar kale ayaa tilmaamaya in qolka uu deganaa qof kale, balse labadan askari ee dilku ka dhex dhacay ay u imaan jireen in ay ku qaataan nasiino oo keliya. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda lagu magacaabo Miijiska oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wiil ay walaalo yihiin askariga la dilay oo diiday in muuqaalkiisa loo adeegsado warbaahinta ayaa Shabeelle uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo sheekada dhex martay walaalkiis iyo askariga dilay.
Nin walaalkay oo ahay. Dhacdadaas waxay dhacday xalay abaarii 3:20 meelaha 3 saac bar. Laba nin oo saaxiib ahayn oo ciidanka dalka ka wada tirsan, military ah. Marka hal xaafad wada seexanaya ninkan. Marka xaafad tarnay aan dadka dirnaa weydiinay xaafadda, waxay dhaheen gabaraa dirnay. Waxay tiri labadani waa murmeen, waxay ku murmeen qolkan ayaa soo baxay gabaraa tushtaansaha iyo mamixta saxa waa jiifaa iyo haddaa jiifanaysid naagtana wataa meel dhista ma lehe adaa dudila adaan naagtana soo tushaa camal. Sheekada intaas sheekada aan naagta xogta aan ka helnay.
Waa gartay. Gurigayaa jiifa marka?
Guriga asagaa jiifa, asoo jiifo oo joorisa oo u jiifay ee nafta u baxdana aan roo tirnay.
Waa gartay.
Umida.
Waa gartay. Marka guriga ma wada deganaayeen mise?
Kuwa halka qol wada seexayeen saddexdooda, mid oo shacaba oo saaxiibkooda u jaarnaa qolka. Labadaana marka ewelba intuu shacabay saaxiibaa jira saddexdooda. Marka ciidan qadana asna waa soo heshiinayna, waa soo jooginaa, saasay saaxiib ku hayeen. Marka nin shirka loo qoomayeen nin ay saaxiibo hayeen oo cesho milix ay hayeen walaalaha.
Okay, aad u mahadsantahay.
Inta mudan.
Magacaaga? Walaalkiisa taamo?
Walaalkiisa Jibriil Xasan Cali.
Ha, Jibriil Xasan Cali alla wiilka.
Jibriil Xasan Cali alla oo dhammaantoos ah militariga.
Adina?
Anoo walaalkiisa maagtin meedaan.
Almaabti meedaan. Okay, hay. Arrintan ayaa waxa ay fajac ku abuurtay bulshada ku nool xaafadda ay wax ka dhaceen, iyaga oo dadku ay tilmaameen in filanwaa ay ku noqotay dilka ka dhex dhacay saaxiibadan aadka isugu.